Dhacay si aan loo gelin. Waxaanaad sheegtay oo dhani waa technical, Cabdifataaxo, waa technicalityga eg negotiationku skills bay leeyihin. Not everybody can negotiate. Arrimaha caynkana waxaa loogu yeeraa expertise, dad aqoon u leh, khibrad u leh sida loo negotiate gareeyo.
Raalliga haw, actually Cawil, maasha Allah, waa markii ugu horreysay uu wafdiga soo fadhiistay. Anigu aad baan ugu hanweynaa oo waxaan islahaa Cawil hadduu meesha yimiday horey wafdiyadeennii hore qof khibrad intaa leegi kamuu muuqan. Marka actually anu aad baan usoo dhaweeyey Cawil iyo khibraddiisa uu meesha ku biirin karo, laakiin dee ma aqaano se waxu
Maya, waxaynu u baahan nahay iminka waxaynu dhiirigelinaynaa in new team eeg. Wax weeyaan iminka waa timelineku wuu yaryayba. Qorshahan nimankan ay reer Soomaaliya wataana waa niman wax og, waana niman, maxaan ku idhahdaa, lacag arkay, waana niman degdegaya. Marka waxa weeyaan qorshaha iminka iyaga lala gelayaa waxa weeyaan iminka timelinekii waabay soo koobeenba, waxay ka dhigeenba, ma garanaysaa, muddo 30 cishaa waa in waxan iyo waxan iyo waxan lagu sameeya. Anigu waxaan ku talinayaa markaa Adna Aadan Dhakhtar waa waxa weeyaan waa qof weyn, waa qof dumara. Meeshan waxa weeyaan waxa weeyaan waxba laysula hadhi maayo. Waxaa la rabaa qof, ma garanaysaa, runtii meel wanaagsan bay soo gaadhsiisay in laga nasiyo wadahadalkan Somaliland iyo Soomaaliya, oo for example Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo kale lasoo geliyo inuu lead gareeyo wadahadalkan Soomaaliya iyo Somaliland, in lasoo geliyo Jamaal Cali Xuseen oo kale oo expert banker ah oo marka laga hadlaya dhinaca financeka wax badan ka caawin kara, negotiationka kasoo geli kara, dad technocrata oo noocaasa in lasoo geliyo, oo ilaa anigu waxaan odhan lahaa laga dhigo 11 xubnood oo laakiin lagu soo xulay expertise lagu soo xulay. Tiimkii hore ee daalay ee Aadna iyo tiimkeediina la nasiyo oo laga nasiyo arrimahan. Eeg, waxa weeyaan waa very brutal negotiation baa la gelaya, aan waxba la isula hadhayn. Qoladanna waxay rabtaa inaanay waxba seegin, inaguna
Ninkii Biixi Yonisna ku dar, Siciido, Biixi Yoniskii Daafoor ka shaqayn jiray.
Biixi Yonis waaba ku jiraabo, waa behind the scenes. Isaga wuxuu ugu jiraa xagga Ixtisaam buu kaga jiraayo, imikadan Jabuuti wuu joogaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Caawa haddii la idhaahdo Soomaaliya ku birnaa u saxiixaya.
Wuu joogaaba, waanu ku jiraa hawsha, wuu joogaa, waa kii baadiyo la fadhiyay Cabdifataaxo. Marka Ictisaam waa inaynu meesha ka saarnaa. Ictisaam waa inaanay negotiation kan qayb ka noqon. Ictisaam aakhira inoo dhaadhicinaysaa. Haddii Ictisaam ay arrinkan ma garanaysaa lead garayso, khatar baynu ku jiraa. Marka Ictisaam waa inaanay arrinkan lead garayn baan anigu aaminsanay. Ragga technocratska sida Professor Axmed Ismaaciil Samatar, sida Jamaal Cali Xuseen, shakhsiyaadka caynkaas ee technocratska in lasoo xulo, tiimkii hore ee daalayna la nasiyo. Waxa weeyaan arrintana laga amba qaada, Cabdifataaxo, horta number one garowshiyo haddii ay bixiyeen inay compensationkii bixiyaan, oo horta la yidhahdo waxa weeyaan number one waa inaad, maxaan ku idhahdaa, wixii, ma garanaysaa, khasaare aad Somaliland u geysateen ilaa 60kii, idinkunbaa dee dowlad dhanoo calan dhanoo noo dhashay baanu idiin keennay, khasaarihii naga soo gaarayna waa ilaa maanta waa annagaa dee, maxaan ku idhahdaa, damagekiisii aanu la dhutinayno. Horta compensationka si ay hawsha u furfuranto waa inaad saxeexdaan, waayo lacagtan iyagu bixin maayaan. Cabdifataaxow, arrintan aad tiri 1.5 billionka loogu talagalay reconstructionka magaalooyinka, Faysal Rooble meeluu kasoo galay garan maayo. Waa inaynu rejection ku samayno isaga laftiisa, oo shakhsiyaadka Somaliland ugu neceb buu ku jiraa Faysal Rooble. Personally baanu aqaanaa, siyaasadda Itoobiyana waanu ku wada jirno, doodo fara badan oo aanu wada gallay baa jira. Marka inuu meel laba ka soo galo Somaliland howlaheeda maaha. Waa ragga Khaatumo State, haddaad Twitterkiisa imika eegto, waa ragga Khaatumo State bombooniya ee aadka iyo aadka iyo aadka Somaliland runtii siyaasad ahaan uga soo horjeeda interestkeeda. Marka waxa weeyaan tani waa lacagtani way ka duwan tahay. Lacagtan compensationkani wuu ka duwan yahay kan reconstructionka iyo infrastructureka loogu talagalay. Kan waxaa loogu talagalay waa stabilization oo security iyo amniga ayuu hoos imanayaayo. Waxa weeyaan waa magdhowgii.
Hay Siciidow, raalligaha, waxa ay Waxa ay iyagu aaminsan yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Facebook pagekiisa video dheer oo uu ka sharaxayo qaabka had ugu kala tegayaan, waxyaabaha ay ka dalbanayaan baa ku jira. I hope inay dadku halkaas soo dhegeystaan. Wuxuu aaminsan yahay Siciid oona hadalka ugu dheeraynayn, haddii ay Somaliland baxayso waa inay failkaa ka tanaasulaan, haddii ay nala joogaysana waa inay compensation ka qaataan. Iyagu waxay leeyihiin haddii ay compensationka reer Somaliland qaataan, sabab ay ku tagaan oy madax banaanida u qaataan ma jirto uu kuleeyahay, because dhibaatadii taale waan xalinay. Iyagoo aragtidooda halkaasay ka tahay, Siciido, waa sidaa.
Maya, waa aniga kule skillska negotiation tariskeena ayay ku xidhnaanaysaayo. Frameworka inagu maxaynu ku gelaynaa baa imanaysa iminka. For example, waxyaabaha miiska yaalla confederation baa ka mid ah. Maxaynu ku bedelaynaa compensation nimankan aynu ugu soo dhawaanaa? Ma comprehensive complete separation ayaynu ku adkaysanaa, mise waynu ka soo dabacnaayo waxa weeyaan confederation oo markaa ka runtii waddo aynu uga gudbi karro inaynu beritoole haddaynu confederation qaadano, beritoole eeg calankeenii baynu haysanaa, nidaamkeenii baynu haysanaa. Tomorrow waxaynu odhan karnaa confederationkiina waanu laalaabnay, waanu ka baxnay already. Markaa beeshii caalamkana confederation nidaama bay inagu ogtay inuu lacagteenu gooni inoo tahay, in maxaanku idhaahdaa waxyaabaha for example national securitygeenu gooni inoo yahay. Waxna waynu ku heshiinaa, waxna waynu, laakiin confederationku waa system inoo fududaynaya complete separation inaynu berri qaadano. Waayo iminka dhibaatada ina haysataa without condition baynu Soomaaliya ku biirnay, laakiin confederationku waa system comprehensive ah, waa laba dowladood oo isbarbara, waxna wada leh, waxna kala leh, beritoolena bartaa kala mari kara oo fudud. Oo iminka xiiqan aynu ku jirro iyo dagaalkan aynu ku jirro iyo lack of insurancekan aan lahayn way fududahay si aynu uga baxnaa in haddii aynu confederation wada qaadano inaynu berri halkaa ka baxno. Taa miyaynu qaadanaa? Waxaasoo dhan waxaa ka horreeya horta marka hore garawshiyahan ay sameeyeen inay ku xigsiiyaan compensationkii, inaynu timeline wixii u samayno, in hawadeennu waa hawada ugu istiraatijisan, 27 milyan oo dollar bay ku qaataan every month. Baddeennu waa badda ugu istiraatijisan, inaga ka istiraatijisan. Maxaanku idhahdaa inaynu maxaanku idhahdaa assetka iyo investmentka baddeenna aynu ma garanaysaa dee ku gorgortanno, nabadgelyada iyo amniga badda casi inagu xidhan inaynu ku gorgortanno, waxyaaba badan oo incentives ah oo aynu ku karbaashi karaynu haysanaa. Marka negotiatorskeenu inay noqdaan dad skills leh, ma aha odayaashan daalay ee maxaanku idhaha xoogaaga lacagta haddii la tuso dee iskala ordaya maaha. Waxaynu u baahannahay serious dad ah oo for example sida Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo kale ah, sida Jamaal Cali Xuseen oo kale ah, rag technocrata oo professorada magaranaysa Jaamacadda Camuud wax ka dhiga qaar ka mida looga yeedho. Haddii ay bakuraya dadka kale international communityga ku kala daadsanee Somaliland dariska ah, ciday doonaanba ha ahaadaane, ee lagu tuhmayo aqoonta iyo waayo aragnimada diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Kolleyba waa loo baahanaya laba saddex qof oo sida Cawil oo kale oo ege magaranaysa advisors wax saasa noqda. Laakiin arrintani waxay u baahan tahay technocrats khatara bay u baahan tahay oo ma garanaysaa arrintan dee bisleeya oo nimankan maxaanku idhaahdaa si wanaagsan waxooda miiska u soo saaro oo ma garanaysaa dee inoo dagaalama, miiska inoogu dagaalama. Marka waan ku dheeraaday. Waxaan is leeyahay Cabdifataaxow, ciyaartii way bilaabantay, ma soconayso. Eg, wadahadalkii waa joojin weyne, 2024kii baa inugu soo galay, 2010kii way bilaabantay. Reer Somaliland capability way u waayeen inay joojiyaan, inay ka hadhaan iyo inay ka midha dhaliyaan toona. Anu waxaan is leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud maanta isaga laftiisu wuxuu u arkaa Somaliland inuu ku baxsan karo, waayo Soomaaliya intii kale oo dhan waa ka against Puntland. Waa adiga arkay, burbur bay qarka u saaran tahay. Qoladii kale waa tan le anaguna state gaara baanu rabnaa. Siyaasad domestic oo violent baa ku soo socota. Isaga laftiisu Somaliland partner inuu la noqdo, lacagtan caalamku bixinayana in la wada cuno wuu doonayaa. Inaynu markaa isaga laftiisa aynu fahano kana faa'iidaysano siyaasadiisaasi iyo flexibilitygaasi, aniga waxay la tahay inay habboon tahay.
Laakiin haddaba laba qodob baan rabaa inaan ku daro si ay isku raacdo doodu. Waa qodobka waxaan rabaa inaan kelmad kala dul istaago. Waa maxay faldambiyeedka abaabulan ee shir ee ku jira warqadda Jabuuti? Faldambiyeedka abaabulan waxa weeyaan dee fal ummada ay soo dad intay isku yimaadeen soo qorsheeyeen ay ku yimid. Waxa loo fasiran karaa laba qodob inuu yahay oo heshiis ku jira, ama dagaaladii Laascaanood wixii ka dhacayay oo faldambiyeed abaabulan ahaa. Dabcan cid baa inagu soo duushay, Puntland ka timiday iyo Soomaaliya goboladeedoo dhan Oo dalkeena kusoo duushay, faldambiyada abaabulan u noqon karaa kaasi, waana arrinkaas Laascaanood halkaa uu ka taabanaya. Faldambiyada abaabulan waxay noqon karaan piracyga oo kale, allahuma salli ala Axmed, burcadbadeeda waa faldambiyada abaabulan isna. Labadaas in laga wada shaqeeyo xagga security-ga ayay ku heshiiyeen. Haddaba anigu wafdiga Somaliland waxa ay wax la saxeexanayaan wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya oo Fiqi, oo faldambiyeedyada noocaasiya ee heshiiska uu sheegayo ciddii 11-ka bilood inagu soo waday aqoonsaday, isaga aqoonsaday Khaatumo. Waad ogtahay wasiirka arrimaha guduhu intuu meel soo istaagay af cad ku yidhi, ma garatay, si kumeel gaara ayaanu u aqoonsanahay administrationka, which means wuxuu legitimate u siiyey faldambiyada noocaasi ah. Ka Soomaali ahaan, aragtida Somaliland haddaba, amniga marka aad ka shaqaynayso iyo sovereigntigaaga sideed ula wadaagi kartaa oo aad ula shaqayn kartaa qofkii ma garatay faldambiyeedka wax hawsha dhan ee faldambiyeedka intaa 11-ka bilood kugu socday legitimate-ka ka dhigay ee sponsor gareeyey ee cover-upka u sameeyey? How that is possible, Siciido? Sidee macquul u tahay in aad in gobollada iyo goobaha, waa language siday u qoran tahay, gobollada iyo goobaha, meelo badan baa waxaa laga qoray gobollada waqooyi iyo Somaliland, waa la isbarbar dhigay. Waxa weeyaan siday u arkaan iyo inagu saynu u aragno. Dowladda Somaliland baynu u aragnaa, iyagu gobollada waqooyi u arkaan. Inagu waxaynu u aragnaa goob waa magaalo weeyaan Laascaanood, maaha Sool oo dhan waxay haystaan. Iyagu waxay u arkaan gobol. Gobollada iyo goobaha language sida wax loogu qoray saas ahayd. Waa in securitygoogii dib loo soo celiyaa, which means marka aad aqbashay dowladda Somaliland, dowladda Soomaaliya amnigeyga iyo securitygeyga iyo sirdoonkeyga wuxuu ka shaqaynayaa ood maanta legitimate u siisay degmooyinkan Laascaanood iyo Buuhoodle in ay yimaadaan oo stability ka shaqeeyaan. Siciido, waxyaabaha cajiibka ah ee magaratay sovereigntygeena wax u dhimaya weeyaan arrimahaasi. Marka adduunyadu mid bay nagu push garaynaysaa, waa budhcadbadeeda sidii meesha looga saari lahaa. Waa saxsan tahay in ma garatay dowladda Soomaaliya qayb Puntland bay ka maamushaa badda cas iyo Khaliijka oo budhcadbadeedu ay ka dhacayaan. Haddii halkaa kasoo galayso oynu adduunyadii wax la hortegayno oo aynu leenahay Somaliland iyo Soomaaliya waa inay ka wada shaqeeyaan piracyga, waa okay, laakiin waa in la caddeeyo xildambiyeedka noocaasi inuu ku salaysan yahay, amaba waa in laga dalbay ahayd haddii xataa qaabkan loo qorayo in la yidhahdo Fiqiyow, adigu horta ra'yigaaga caddee Laascaanood iyo hawshan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud dee waa inay caddeeyaan, ma garatay, inaanay waxaan sponsor garaynayn. Haddii kale anigu kaalama shaqayn kara Laascaanood. This is my Laascaanood, this is Sol, aniga iskale, adigu ma lihid. Waxa aan sababaan kuu casuumo ood uga shaqayso haddii ay beri inoo soo diraan, ka waran securitygooga iyo booliskooga iyo dhibaatooyinka? Midda labaad, maxaaba keenay hadda oo dagaalkii uu dhammaaday, Sool uu dhammaaday oo dhibaata ay ka taagan tahay, in ma garatay qarashka inta leeg hadda maxaa keenay? Waa waxyaabaha aan rabo inaan detailka bal iyo gadaal waxyaabaha ka iman kara ee ma garatay sababaha keenay in hadda heshiiskan lagu dedego. Dabcan waa la odhan karaa xagga badda, laakiin dhinac kale marka Sool oo kale la dul mirarkaas Sool lagu eego, dadkan way soo abaabuleen, dagaal meesha ka rogeen, dagaalkii result baa ka dhashay, maamul bay meeshii lagu dhawaaqay, dowladda Soomaaliya iyo Fiqi ay ma garatay aqbaleen oo ay maamuleen. Dowladdii Puntland oo maamul goboleedkii Puntland doorashaa ka socota, waa la isku qabsaday, ciidamo ayaa ka baxay Sool gudaheega, inay isku dhex daataa laga baqayaa, amni daraa meeshii ka dhacday. Ka farab sidee ayay ugu samaynaysaa Soomaaliya? Markaa waa in ay markaa Soomaaliya hor istaagto in aanay Somaliland uga faa'iidaysan oonay dib ugu noqon ama ma garatay burbur ku iman kara meeshii. Si ay u hor istaagto qasab waxa ku ah markaa inay ka farab samayso. And that's why hadda ma garatay qodobada noocana ay ula timid many qodobo noocaas oo kale ah oo aad su'aalo la iska weydiin karo sababaha keentay dowladda Soomaaliya in arrimaha noocana oo aan xidhiidh wada ahayn piracyga in ay soo gelisay heshiiska ayaa ku jirta. Siciidow, waxa ugu dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud faa'iidooyinka siyaasiga ee uu ka helayo waxaa ka mid ah in heshiiskan deyn cafin buu soo sameeyey, embargo buu ka qaaday, cunaqabatayntii Soomaaliya hubkuu ka qaaday, guulo badan buu rabaa in uu sheegto. Guulahaas waxaa ka mid ah dowladda Somaliland heshiis baan la galay oo heshiis baan la saxeexday. Waxa weeyaan Waxa weeye campaign isaga rekoordkiisa u galaya. Marka habaynu lifeline baynu siinaynaa isaga shakhsi ahaan, anu dhibaatay iguma hayo inaynu lifeline siino uu ku guulaysto oo aynu nidhahno Xasan Sheekh Maxamuud dee ma garatay waxaas, laakiin waa in ay ka muuqato sideed toddoba qodob. Actually toddoba qodob bay ayuu wada hadalladu lagu heshiiyey. Qodobka sideedaad waa formality, Ismaaciil Cumar Geelle uun ma garatay meesha loogu qoray. Toddobada qodob anu waxaan markaan mid kasta dul istaagay, lix qodob oo ka mid ah waxa ay siyaasiyan iyo nuxurka ku hayaan dowladda Soomaaliya ayaa keentay, iyada ayaana ma garatay in meeshaa keentay oo ka faa'iideysa siyaasiyan, uga faa'iideysa in the near future, uga faa'iideysa in the long ma garatay futurena. Sida road mapka oo kale hadda aynu dul istaagnay waaba caqabadaha ka iman kara ee ma garatay dadka in ma garatay lagu baraarujiyaa. Waxa aynu saxeexaynaa berri uu ina qabanayaa. Sidaa daraaddeed waa in niyow dadka lagu adkaado si fiican aragtiyaha dadka Siciidow, Reja Group, aragtida Rooda, aragtida Somaliland gudaha inta ka qaynaysa waa in kor loo qaado oo la tuso dadka reer Somaliland inay wacyigoogu ay soo jeedaan. Anigu guud ahaan saasay iga tahay, Siciidow, waad mahadsan.
Waad mahadsantahay, Cabdifataax. Kolley dad badan oo kalena way nala joogaan, way soo qabsan doonaan. Waad mahadsantahay, laakiin eg, wax weeyaan waxaan imika waa wax weeyaan uun, ma garanaysaa, taa ugu muhiimsani oo aynu haysanaa imika inagu waa laba qodob. Qodobka ugu muhiimsani waa wadahadalkii oo weli u dhigan Somaliland iyo Soomaaliya. That is very important. Waa key point. Ta kale waxaynu haysanaa dhowr qodob oo la tix raaco la ma garanaysaa ay ka mid tahay arrimaha qaar aad diiday, ka mid tahay in wixii heshiisyadii hore la hagaajiyo ama la ansixiyo. Iminka wax weeyaan waxay ku xidhan tahay, Cabdifataaxow, technocratkeena ayay ku xidhan tahay aynu deploy garayno ama ragga hawshan furfuraya ee aynu diyaarino inay hawshan gudagalaan, iyo dowladda Ingiriisku inay guarantor noqoto, oo ay guarantor noqoto, oo weliba la keeno, maxaan ku idhahdaa, institutionska caalamiga ah ee arrinkan finance garaynaya, hadday tahay reconstructionka iyo hadday tahay stabilizationkaba, World Banka iyo IMF-ta, dowladda Maraykanka iyo dowladda Ingiriiska. Afartaas waa inay ka noqdaan sponsor, waa inay sponsor gareeyaan in la implementationka wixii kharashaada ku baxaya inay diyaar u yihiin, wixii ganaaxee ku baxayana inay diyaar u yihiin in ganaaxa ciddii ka baxda la saaro. Arrinta aynu ka amba qaadaynaa marka waa inaynu qodobaysanaa, waa inaynu qodobaysanaayo qodobo aynu ka amba qaadno. Waayo haddaynu nidhaahno everything mar baynu ka wada hadlaynaa oo aynu for example la yidhaha securitygiibaa laga wada hadlayaa, amnigiibaa laga wada hadlayaa, maxaan ku idhaahdaa, tan ay leeyihiin, ma garanaysaa, faldambeediyeedyaa laga, waxaasi waa technical, maxaan ku idhaha, hoosudaadega oo qorshaheeda iyo howlaheeda uu ka horreeya is-afgarad fara badan. Laakiin marka hore kalsoonida si loo dhiso, anu waxaan oran lahaa qodobka compensationka, mar hadday garowshiye sameyn, horta compensationkii waa inay bixiyaan, waa in sponsorkii United Nationska agenciyadii u qaabilsanaa sida World Banka iyo IMF-ta, dowladda Maraykanka oo ah, ma garanaysaa, subsidiary, ma garanaysaa, iyo dowladda Ingiriisku waa inay ka noqdaan. Waa in laga raraa shirka Jabuuti, waa in laga raraa, loo raraa Washington ama London, mid ahaan loo raraa. Waa in markaasi guarantorgu ay fadhiyaan next meetingka oo technocrat laga soo saaraa cidda waxaan finance garaynaysa oo ah World Bank iyo IMF-ta iyo labada dowladood ay sponsor garaynayo, Ingiriis iyo Maraykana. Marka arrimaha markaa waxaa loo daadegaya dabeetana step by step baa loo daadegaya. Modelka lagu wada hadli doono iyo habka loo wada hadli doonaa kaasay ka dhalanayaan. Laakiin in la yidhaahdo, ma garanaysaa, in amni aynu ka wada hadallo, in la yidhaahdo ciidamo badeed aynu ka wada hadallo, in la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, wada shaqayn kale aynu ka wada hadallo, waxa ka horreeya horta confidence building in la sameeyo. Marka hore kalsoonida la dhiso oo dadkani inay, ma garanaysaa, horta ay iscalool xaadhaan. Calool xaadhkuna wuxuu ka imanayaa tabashada ugu weyn oo ah Somaliland ilaa 60kii inay ku khasaartay dowladnimadeedii Soomaaliya ay geysay, in aynu, ma garanaysaa, maxaanku idhaahdaa, ay nimankani inooga garaabaan, way inooga garaabeena inay compensationkiina ay diyaar u noqdaan, international communitygiina arrintaasi qalinka ku duugo, dowladihii markaasi furfurkii arrinka iyo qaabkii loo gelayeyna dowlado markaasi ciddii arrinkaa ka baxday ganaaxi karta, saad sheegtay, in ay meeshii fadhido oo ay joogto, oo marka aynu inagu saxeexno iyaguna saxeexaan, laba saxeex oo kale waa in la helaa, kii financialka ahaa iyo kii ahaa protectorska ahaa ama guarantorga ahaa oo.
Oo noqonaysa markaa dowladda Maraykanka iyo Ingiriiska oo isku mid ah, ma garanaysaa, cid ay u qaabilsiiyeen arrinkan. Marka dowladda Somaliland waa inay arrimahaas oo dhan dalbataa oo technical u dalbataa. Waxaynu u baahanay inu dowladda imika oo leenahay aadni ha iska nasato, Cabdifataaxow, aadni hawshan waa hawsheedii maaha, ha nasato. Waxaynu u baahannahay rag fudfudud oo ragga hor fadhiista oo miiska u garaaca oo wax weeyaan xuquuqdeena inoo soo dhiciyo, aqoonteedii iyo kartideediina leh, oo aan anigu ku xodxodan lahaa kuna odhan lahaa, maxaan ku idhaha, Muuse Biixi Cabdi haddii uu doonayo arrinkan inuu midho dhalo, rag technocrata, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, sidaan sheegay, Jamaal Cali Xuseen, rag kale caanoo de la yaqaano baa jira oo iyaguna aqoonteeda leh iyo kartideedaba caalamka oo dhan jooga, waa laga soo heli karo oo dee si, magaranaysa, ruthless ah hawsha u geli karo. Negotiationkani waa xirfad wuxuu u baahan yahay iyo aqoon aad u dheer buu u baahan yahay oo muhiima. Marka nimankan Al-Ictisaamna inaanay arrinka afduumin oona inaga afduumin oo iyagana laga fogeeyo arrintani. Markaa waxay noqonaysaa, Cabdifataaxow, imika waa bilow sheekadani inaynu Somaliland ay joojiso iyo haddii ay soconayso in laga midho dhaliyo, wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Su-aasha aan isleeyahay haddaba aynu, Cabdifataax, oo aanad marnaba taaban, isleeyahay aynu isla yar eegno, waxaa ka mid ah: waar haddii nimankii ay naga hadhi laayihiin, dana badanna ay naga dhexeeyaan, wax badanna iskaga keen xidhan yihiin, xirfad aynu nimankan intay burbursanaayeen, maanta ma burbursano, maanta iyagii baa cirkaa maraya, xirfad inagiibay dabkiina soo geliyeen oo adiga arka dagaalada inuu socda, xirfad aynu kaga baxnana waynu weyno, dadkii aynu talada u dhiibanay way ku failgaroobeen. Haddaba si aynu, waxa la yidhi, caanadaati dabadoodba waa la qabtaaye, si aynu u badbaadino dalka, arrintanna uga faa'iidaysano, international communitygan heelanna uga faa'iidaysano, investmentkan faraha badan ee billionskana uga faa'iidaysano, waa inaynu expertiskii iyo aqoontii xulalnaa oo arrinkan Muuse Bixin idhaahnaa, "You know, last trip you go there, next trip guddi loo saaray oo technocrata oo arrinkan hawlihiisa gala waa inaad xushaa imika, oo ka kooban, maxaan ku yidhaha, dad ay kalsooni ka haysta Somaliland oo dhan, ma garanaysaa, ka haysta gobollada, hadday tahay Sool iyo Sanaag, hadday tahay Awdal, hadday tahay, maxaan ku idhahdaa, Centralka, dad kalsooni ka haysta expertise waa inaad xushaa. Guddidaasina ay maaragtay proposal baynu markaa diyaarina. Anigaaba mid ka mida qorayba tan iminka compensationka waxaan xisaabiyey 500,000 qof kasta oo reer Somaliland in looga soo qaado oo xaqa, waayo dowladnimadeenna innagaa dee 60kii uga hor qaadanay Soomaali dowladnimo, waanaynu ku khasaaray, khasaarahana Soomaali ayna gaadhsiisay. Marka laga yimaado dagaalkan, waktiga inagaga lumay Soomaalida iyo dowladnimada Soomaalida ayaa dee iminka 70 sano ah. Marka anigu waxaan xisaabiyey
Lacag hayna siiyaan iyaga adduunka ka qarafaysanaysan iyo dollar wallahi leenahay.
Maya, iyagu ma bixinayaan, Cabdifataax, please, ma bixinayaan iyagu, bili ma haystaan, laakiin billions of dollars baa loo diyaariyay, waayo waddankani waa strategic. International community baa waxaan, Ingiriis baa ka dambeeya, European baa ka, Maraykan baa ka dambeeya. Interestka lagaa leeyay baa 10,000 oo jeer ka badan. Iyagoo Soomaalidu shilin bixin mayso. Waa sanduuq caalamiya oo la yidhaahdo Somali Stabilization Fund, loogu talagalay in dalkan dib siyaasadiisa loogu dhiso, oo waxa weeyaan waxani once and for all Soomaali ama dhinaca isu raacdo ama kala goodo ayaa loogu talagalay this time, oo meel wax loogu soo hagaago. Inay isdaba socoto international community xitaa danu maaha. Waad aragtay Gacanka Cadmeed wax ka socda. Dowlad ay maanta isku tiirsadaan Maraykanku meeshii ma joogto. Cumar Geelaha aad arkaysaa wuu liqliqanaya, waa overweight, waa unhealthy, wuu sii socdaa. Beritoole hadduu Jabuuti ka baxa, cida qabsanaysa la garan maayo. The international community wuu mariniskan iyo biyahan aynu deganay waa strategy, in loo sameeyo dowlad adagna waa la rabaa. Marka lacagtani one single penny Soomaaliya ka bixin mayso, maba haysato dee, laakiin international communityga ugu talagalay. Maxaa loogu furay in deynka looga qaado? Waa in deyn kale la qaato, billions waa in la qaato. Iminka wasiirka maaliyadda Soomaaliya haddaad Twitterkiisa eegto, waxaa ku qoran lacagta nalaga saamaxay waa ilaa 61kii, 1961 ilaa 1990. Bal haddee kata wax alla wixii deynay Soomaaliya gashaa laga mar keliya adduunka kamay dhicin, laga masaxay. Waa maxay? Shirkadaha halkaa ka hawlgelaya waa inay loo helaa finance, waa in loo helaa shirkadaha ka hawlgelaya ee stabilizationka samaynaya, waa in finance loo helaa. Financekiina dee adduunka wuxuu isticmaalaa World Bank iyo IMF baa la isticmaalaa. Labadaasay access maanta Soomaalidu u leedahay.
Maxaa loo geliyey suuqa dhaqaalaha barwaaqa sooranka East Africa? Ilaan conditionska Soomaaliya may buuxino, waad ogtay inaanay buuxinayn. Soomaaliya dowladdeedu kama wada taliso, waad ogtay, Xamar baana xitaa ka talinay. Waa political baa loo geliyey, incentive baa la rabaa. Waxaa la rabaa raw materialka Soomaaliya laga qaado in East Africa oo dhan laysku xidho oo laga faa'iidaysto, ma garanaysaa? Shirkado bisil oo haytaga ayaa Tanzania fadhiya, Britisha Kenya fadhiya, waxaan oo dhan baa laysku xidhaya la rabaa. Dabeetana inta la bisleeyo in looga si aanu Chinesku u qaadan, in ay Maraykanka iyo Westernku ay waddankan khayraadkiisa iyo East Africa oo dhan qaataan. Waa istaraatiijiyad dhaqaale oo ka fog arrintan Soomaalida ayaa meesha ku jirta. Marka lacagtan totally maaha mid ay Soomaaliya bixinayso. Soomaaliya waxaa laga rabaa signatureka iyo ogolaanshaha. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo waanu ka garownay, waana noogol lahay, laakiin dee caalamku, annagu lacag ma hayna, caalamku dee ha bixiyo si aan, ma garanaysaa, ileen tan kaleba caalamkaa bixiya nabadgelyadooda, budgetkooda caalamkaa bixiya. Ma Soomaaliya iska bixisa? Budget support bay helaan, military aid bay helaan. EU-du 3 billion bay ku bixisaa, maxaan ku idhaha, militariga Soomaaliya nabadgelyadoo keliya, capacity building. Marka lacagtan la yidhaha stabilization fundka ee compensationka aynu ka helaynaa maaha lacag ay Soomaaliya bixinayso, laakiin garowshiyaha laga rabaa. Garowshiyihii way garowday, therefore sanduuq baa markaa la furaya, sanduuqaasaa markaa lacagta. Anu markaa waxaan xisaabiyey ugu yaraan 500,000 in loo qorsheey, waayo waxaan calculate gareeyey khasaarihii naga soo gaadhay dowladnimada ilaa 60gii inaynu nimanka ka helo. Haddaba maxaynu ku bedelanaynaa? Iyaga laftoodii waa inaad waxna ka tagtaa, waxna qaadataa. Markaad negotiation galayso, waxna waa inaad ogolaataa, dee xaqaagana qaadataa. Proposal ahaan sidee idinla tahay inaynu ku bedelano inaynu confederation aynu compensation haddii layna siiyo oo international communitygu ku support gareeyo Soomaaliya inay compensation ka bixiso? Maxay idinla tahay inaynu confederation markaa qaadano? Confederationkaasun anigu aaminsanaya inay inoo fududaynayso inaynu comprehensive sovereigntygeena iyo madax banaanideenna ay tahay one step, ma garanaysaa, aynu qaadi karno. Waxaan jeclahay bal inaad taana aad qiyaastaan. Waxa aan isleeyahay Caladiin iyo ninka la yidhaha M Cab Abaad M baa soo horreeyey, deetana Hagooganaan u dhiibi doonaa. Nin kaloo halkaa jooga anagu jiraa. Dee sida loo soo kala horreeyey, Caladiinow, haddaad maqlaysaan dadka u kala
Haa Siciido, qof iga hore waxbaan yara samaynayaye.
Siciid, waxaan doonayaa hal su'aal inaan weydiiyo. Ma weydiin karaa?
Ha, walaal, waad weydiin kartaa, Mustafa, go ahead.
Okay, Siciid, waa arrimo fara badan oo dhaqaalaha la xiriira aad ka sheegaysay. Waxaad ka sheegaysay, ma garanaysaa, wax fara badan oo la xiriira, ma garanaysaa, hanti iyo lacag iyo material dee, ma garanaysaa, worldly material. Su'aashan doonaya inaan ku weydiiyo waxay tahay madax bannaanida Somaliland iyo gobonimada Somaliland, independencekeeda iyo sovereigntygeedu, what price, qiimo intee leeg bay maaragtay ayaad dul saaraysaa?
Waxaan dul saarayaa, walaalo, qiimaha waxaan dul saarayaa Somaliland waad og tahay waxay ku jirtaa legal limbo bay ku jirtaa, dowlad madax bannaan ma nihin. Khasaaro weyn baa inaga soo gaaray dowladnimadii Soomaaliya. 30kii sane ee u dambeeyeyna waxaynu caalamka ka doonaynay inaynu aqoonsi ka helo, kamaynu helin. Weli Soomaaliya aynu kala laadlaadnaa. Khasaaro badan baa inugu jiro dowladnimadeenii iyo dhismaheenii iyo horumarkeenii. Jabuuti oo tiny ah oo maanta magaalada gobolka Maroodi Jeex ka yar intay doonto ayaa inoo yeedhinaysa, oo maanta waxa weyaan inaga haybad badan oo sovereigntigeedii iyo dowladnimadeediiba haysata, halkaynu inagu ka tuuray. Si ay xeegana xeega u noqotay, ilkana u nabad galaan, Soomaaliya waa inaynu ama ka baxno ama waa inaynu, maxaan ku idhaahdaa, dee wax ku heshiino. Laakiin Soomaaliya waanu isdhex fadhinaa, manaanu kala bixin, waana inaga laalaadaan. Dee dadkeennii khasaaraa ugu jira joogto ah oo aan, maxaan ku idhahda, la koobi karin khasaarahaasi intuu yahay. Therefore anigu waxaan aaminsanay in aynu dhinacuun u dhacno.
Okay, Siciid wuu ka yar baxay baan malaynayaa. Waxaan doonayaa aan faallo yar ka bixiyo amaba comment yar ka bixiyo arrinta la xidhiidha. Iska yara xidh microphone.
Raliga Mustafa, raliga Mustafa, waa raliga.
Okay, Siciid wuu soo noqonaya baan malaynayaa. Ana waxaan aaminsanahay Somaliland sovereigntygeedu in wax qiimaha ku fadhiyo.
Ma dul saari karno price, ma dul saari karno, ma oran karno billions iyo trillions bay noogu fadhidaa, because sovereigntyga Somaliland wuxuu guarantee garaynayaa jiritaanka dadka ayuu guarantee garaynaya. Laakiin haddii la yidhahdo confederation, confederation waa legal term oo waxaa isticmaalaan, garanaysaa, inuu dowladaha madaxa bannaan sovereignka ayaa markay isku tegayaan haddii ay arrimo, magaranaysa, dana dhaqaaladana siyaasadeed arkaan iyo sutubkoodu inuu uga wanaagsan yahay inay, magaranaysa, meel ku kala xidhnaadaan. Gambia iyabaa sameeyey iyo Senegal historically, Syria iyo Egypt ayaa historically sameeyey. Labada midkoodna sovereigntigooda markaa kuma lumo because waa laba wadan oo sovereign ah. Marka imika Soomaaliya waxay leedahay annaga ayaa sovereign ah, idinku laakiin illegitimate baa tihiin. Dowladdiin waa dowlad maaragtay inuu ka dhalatay garaannimo ka dhalatay, tusaale ahaan illegitimate marka laga hadlayo. Waana arrin, magaranaysa, aan sala yaraatoona lahayn. Muhiimaddu markaa waxay tahay Somaliland inay kiiskeeda ku adkaysato. Maalinta ugu adag tahay waa maalinta loo baahan yahay in, magaranaysa, inuu cagaha dhulka lagu hayo oo maaragtay reer Somaliland ku adkaystaan madax bannaanida iyo sovereigntyga waddankooda. Maanta haddaa madax bannaanida iyo waddankiina, magaranaysa, sovereigntygiisa lumisaan idinka oo raadinaya wax dhuunta la maray, maxaa la cunaa, maxaa la cabaa, oo waxaad arki doontaan, magaranaysaa, idinkoo adduunka la idinka ciribtirayo totally, because waddan kale idin liqaya. Waa maarata you be swallowed, waa sidii nibiriga uu idin liqi doonaa. Marka dadka reer Somaliland mar kasta talada aan anigu u hayo waxay tahay ku adkaysta kiiskiina, ku adkaysta. Kiis baad haysataan morally, legally iyo, magaranaysaa, politically ba kiis baad haysataan, ku adkaysta. Markaa Soomaaliya wadan maaha sovereign, chapter 7 ayaa lagu maamulaya. Yes, adduunyada taageeraysa. Yes, maaragtay reer galbeedka, magaranaysaa, baritario propping up maaragtay u sameynaya, laakiin indefinitely ma socon karto, indefinitely totally ma socon karto. Reer galbeedku, magaranaysaa, at some point su'aal bay tusaale xoranayaan: how long baanu maaragtay dadkan, magaranaysaa, isku daynaa inaan taageerno? Yes, dano waaweyn bay ka leeyihiin Soomaaliya, weliba particularly marka laga hadlayo, magaranaysa, waddanka Ingiriiska dano waaweyn ayuu Soomaaliya ka leeyahay marka la eego shirarka ay soo qabteen 2012, 2014kii, 2016kii, intaasoo ra'iisul wasaare oo Ingiriiska soo maray Soomaaliya, magaranaysa, arrimo fara badan bay qabteen, ay Soomaaliya u qabteen. Umana qabanayaan gaaladu, maarata, ma bixiyaan wax bilaasha. There's no such a thing as free lunch. Wax weyn baa Soomaaliya laga rabaa. Typically markan marka ka hadlno maxaa laga rabaa Soomaaliya? Arrimo economic, arrimo dhaqaale, resources. And way idin arki doontaa, magaranaysa, mustaqbalka Ingiriisku waa maarata capture gareeyay almost resourceka Soomaaliya.